تشهد لك كل الملوك، شعبك كلهم بيحبوك، بالروح والدم يفدوك، سيدي انت الغالي. تشهد لك كل الملوك، شعبك كلهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin melbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqoda dheysa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Wiilkayga curadka markuu gaaray 20 sano, 20 sano markuu gaaray ayaa waxaa sameeyey, gabar baan u guurinayay. Wuxuu dhahay, "Hooyo, gabar baan keensanaa." Wiilkayga curadka wuxuu dhahay, "Gabar baan keensanaa." Anigoo ka fikirayo qarashka aan bixinayo inuu gabar islaameed la geliyo, sooriyadii, maaragtay, alaabtii guriga, arooskii, anoo leeyahay gabar shisheeye intii ay cuni lahayd, gabadhii walaashay baan kuu doonaa, gabadhaan ma raabo. Roonaa Rabbi baa oge, roonaa Rabbi baa oge, dhahday. Gabadhaas maalintaas ii keensanayay inay gabar fiican ii ahaa lahayd Ilaah baa og. Laakiin waxaa jirtay, tiri, wax aniga aan sameeyey oo la iga aaraayo. Waa maxay waxa iyada ay samayso oo laga aarayo? Marka gabadha nala hadlayso, waxa ay samayso oo laga aarayo ayaa marka rabnaa inaan isla falanqayno. Maanta barnaamijkeenna waxay ku saabsan tahay sodohda. Marka sheekadan usii gudagelaynaayo, bal koobkaaga qaxwada soo qabso, maaragtay, fadhiiso oo adigoo degan bal i dhegayso. Laga yaabay arrintan inay adiga ku haysato ama dad aad ku samaynaysid oo berri toolena dib ay kugu soo noqon doonto. Waayo, markaa 20 jirka aad tahay, markaa 30 jirka aad tahay, markaa 40 jirta aad tahay, xayi baa tahay. Laakiin markaa 50kii aad gaartid, xoogaa waa soo daciife. 60kii markaa gaartid, daciifkaaga wuu soo weynaanaa. 70 markaa gaartid, waa soo soconaysaa. 80 haddiiba Ilaahay kugu talagala intaas inaad sii joogtid, waxa waaye waxaad qabsataa adiga aad isku tartaa waa wax daciifa. Okay, anyway, waan ogsoonna qofta markay da' noqoto inay maaragtay xayigeedii iyo energygii hore iyo maaragtay awooddii Ilaahba awood leh ay haysa jirtay ya inaysan lahaanayn markay soo weynaatay. The youthka markay ahayd, ay da'da yareed iyo markay lasoo da'weynaaday inaan isku mid la noqonaynin. Anyway, waxay dhahday, wiilkayga wuxuu gaaray 20 sanuu gaaray, gabar buu ii keensaday. Gabadhii baan dhahay, maxaa la dhahayay, ma waad guursanaysaa? Annaga marka waxaan ahay jiray familigaygaanay jiray, anigii ninkayga dad iska ladanoo maaragtay wax iska haysta oo Ilaahay u nimceeyey baan nahay. Marka aniga waxaan ka fikiray intii maaragtay, maxaa la dhahay, qadartiyaa socoto sax, intii ay gabadh islaameed qarashkan uu ku bixi lahay, gabadhi walaashaa dhashay qarashkan aan bixinayo ha ku baxo inta gabadh islaameed ee cuni laheyd. Musbaax mininkaaga u baahan minin kale mala geeyo, ay yidhahdaan reer Xamarka. Okay, waxaa dhacda marka gabadhii hortore markii la guuriyey oo gabadhii maaragtay arooskii dhammaaday, dhowr bilood la gaaray oo weli gabadhii aysan uureysan, waxay bilowday gabadhii inay aniga xuruuf igu bilowdo. Gabadh ani habaryaraan u ahay, wiilkayga ka hor habaryaraan u ahay, ani gabaraan habaryar u ahayba waayba. Ani waxaan u cisooyaa gabar aan habaryar aan u ahay, waxaan u dhaqaaleynayaa gabar aan habaryar u ahay. Wiilkayga waxaan ugu guurinayaa, maadaama gabar islaameed aan qarash ku bixi lahay, gabadhaan habaryartu ahay inaan kaga farxiyo. Waayo, ninka soo doonan doono wuxuu ku bixin doona maan ogahamay. Markii gabar islaameed shilinkii iga qaada lahayd, gabadhayda ha ii qaadato. Okay, gabadhii markaa maagay tiri Switzerland ama uwaac ama wiilkayga aan dhaho, "Wareedha, gabadha xaaskaada ka waran, Campbell imaada." Sankii ii taagaysa. Maalina waxaan dhahay, "Uur maa leedahay?" Kasi tiri, "Uurka waxaa sheegaysa maxay tahay? Horta habrihiina waxaan la yaabay markii maarata wiilashiina la guursado, uur maa leedahay, uur maa leedahay, wiilkaaga ha keensado." Waan isku yaxyaxee dhahda.
Waxaan dhihi tiri, "Waryaa, gabadha uur may leeda? Iyada dhan way ku kulushahay. Gabadhan gabar maskiina aheede." "Maya hooyo, gabadhu iska maskiin, waxba uur ay leedahay ma lahana, aniga hadda waxba kuma ogi." Okay, gabadhi dabeecaddeed way isbedeshay. Gabadhi waxay igu noqotay bahal. Gabadhi anigii mabay arki kartaba. Uuray yeelatay, way dhashay. Waxay tiri, agtaydaba hadday soo istaagtay, tiri, ogow umushaamaaga inaan ka bixiyo. War ma adiga iyo gabdhaha kula dhashay iyo hooyada qof agtayda soo istaagi kartaa oo cadow madow ma jirto. Ada hadal waxay tiri, saana loo ooyahe, saana u ooye dhahday. Heer waxay gaartay wiilkaygii ay ugu dirdirto. Wiilkaygii wuxuu u jeedaa iyada inay maskiin ay tahay oo maskiina iska dhige markuu guriga ula joogo. Soo kama dhigays. Wiilkaygii bahaluu igu noqday. Markaan dhaho gabadhi, "Haa, naagtaydi waad arki la'dahay." War naagtaada intaysan naagtaada noqon ka hor baan waxaan u ahay habaryar, waalid u ahay. War maxaa qaldan? Da'dii labaad haddana markii uurkii ay yeelatay oo ay dhashay, isbitaalkaan tagay. Isbitaalka markaan tagay, waxay iigu wacday, tiri, 911, booliis socdaa imid. Waxay dhahday, "Ninkan mujadaa hooyadiis haa banaankeed joogtaa, yaysan ii soo gelin. Aniga dhan madaxay iga cuntay, aniga dhan saana i yeelosaa, meelaan taaganahay, please yay soo gelin." Maxay kugu samaysay? Ile garama waayo wiilkaana ninkaagee dhashayo, waa saan, waa saan. Markaasay tiri, "Haddaad ogsoonaa laheedeene," dhaad, "naagtan dhibaatada igu hayso." War heer waxay gaartay wiilkeeda inay 10 naag tiraahdo guurso, mana aysan dhihin. Gaaladaana lamaba tusiyabo wiil naagtiisa in lala xukumo, wiilka naagtiisa in lala xukumo maba la tusiyabo. Waxaan la tusinoo kale waxay tahay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, islaantii sodohdaaheed inay tiraahdo naa kala guurso. Naa kale hadduu guursadana asigaa baxar ku galaa. Markaasaa la yidhi, "Ninkaaga miyuu naa kala guursado?" "Maya," tiri, "naa kale ma guurso, wuu i jecel yahay." Intaasay ka dhimanaysaa. Miyahaa reerkaygay rabtaa inay dudumiso? Miyahaa waa sixiroole, wax walbay ku samaysay. Waa sorcery dhahda naagtan, sorcery waaya dhahda. Aad u jeedaan, way banaanka ugu baxeen. Heblaayo aawe? Waa ikanaha soo baxaa la dhahay. Banaanka markii loo banaanka shishe loo bixiyo, waxaa la yiri, dhegeysaa la dhahay, "Maxaa dhacay?" Waxaa la yiri, "Inta maku hadlayna, banaanka horta noo bixi." Banaanka soo baxa. Banaanka marka usoo baxda, waxaa la yiri, "Ma ogsoon tahaa?" la yiri, "gabadha wiilkaaga cunuga ay u dhashay inayna soo amartay inaan banaanka kuu saarno, aysan aadan u geli karaynin oo aadan u geli karaynin oo aadan soo salaami karaynin cunuga gara maamka ah u tahay, maadaama adiga aad tahay bad mother in law." Bad mother in law? Aniga bad mother in law ma aan ihiye. What's going on? Gabadhana oo maaragtay oo maxaa waxaan lagu sameynaa, Englishka taqaanaa si fiican, wadanka wax badan ay joogtay. Markaas waxaan dhihi tiri, "Anigu grandma aan ahay, anigu bad grandma ma ihiye. What's going on?" Calaa kulli xaal, annaga naagtaanaana soo wacatay, mana geli kartid. Maalintaasaan oohin bilaabay dhahday. Nurse-skii igu dirtay, iyadiyaa waxay ku jira wiilkii. Hooyada isbitaalka markay iigu timid, waxaanan ka malaysanayn ayay igu samaysay anoo umul ah oo maaragtay xalay dhalay. Nurse-skii waxay tiri, "Weydii." Hadhowdii soo baxay nurse-skii, waxay dhaheen, "Naagtaada way oynaysay, ma naqaano maxaa la dhahaa, ii sheegay eena sodohdii booliisaa yimid, waa la wada." Asigii uu isku dardarsamo, "Hooyo, ma maanto aniga ilmo ii dhalanayo baasaan sameynaysa? Adduunyadana nabiibka adduunka ugu xun soo maha." Waa lay masabeetee dhahday. Waan isceli waayo, waan ooyey, waan ooyey, waa inkaartama, haddana waan istakfurleystahay tiri. Maalintii dambe say iigu wadi iigu wadi aan waxaan dhahay tiri, "Ballan waaye inuu ku furo, ballan dagaalka adduunkan ku qaaday," dhahdo. Waxaa ii timid sodohdaydii, anigana ninkayga hooyadiis ayaa timid. Markay timid ayay waxay dhahday, "Heblaayo waayay," tiri, Waay guriga uu kaaga dhaqmi la'yahay, ee dhahday, gurigan inankan yari waay uu kaaga dhaqmi la'yahay gurigiisee dhahday. Markaasay tiri, maxaanuu iga dhaqmi waaye? Wuu kaa dhaqmi waaye, ee dhahday, wuu kaa dhaqmi waaye. Way imase bidatay, anigu waxba kuma aanan sameyn, aniga saan kuma yeelin, aniga waxaan dhahay ma jirto, aniga fulaan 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 ma dha. Waxay tiri, intii ay igu samaysay islaanta markaan farta ka saaray, aan dhahay tiri, far duco ama far inkaar, waa inkaara naagtuu raaca ama waan u ducaynaa, uu fura naagta, maba isoo gashaabo naagta. Markaasi waxay tiri, waxay dhahday, waxaa tahay tiri sodoxun, maanaa sodoxun isii leedahay, idhegeysay tiri, sodoxun waxaan kuu leeyahay tiri, meesha waa la gabran yahay, ninkeediyaa joogo, ilmihiiyaa joogo, walaalihiiyaa joogo, ilmahee dhashayaa joogo, gabdhi iyo wiilalaa joogaan, faamiligii, reer adeer, reer abti, meeshaanaa la gabran yahay. Idhegeysay tiri, gabaray, wiilkaygaa ku guursaday tiri, aniga walaashay kuma dhalin, walaalkii kuma dhalin, in eedina ay kuma dhalin, isku qabiil manihin, geeloenu meel ma wada daaqo. Wiilkaygiyaa ku soo guursaday, waan ku soo dhawaystay, weelkaamaan ku dhahay, hawadaasaad ila gashay tiri, gurigaaga markaa imaado saasaad iga dhigi jirtay tiri. Been maan ka sheegaa? Been maan sheegahay tiri. Maanta hadalay tiri, maanta hadal, maxaad isla waalaysaa tiri. Anoo kirki dhihin, kalku dhihin ayaad i caay jirtay, ayaad albaabka iga soo xiri jirtay, ay dhihi jirtay hanagu soo asbixin, orod naga tag, haddaan dhalnay shaq fur. Cusbaa iga soo daba firdhi jirtay tiri, cusbo aa iga soo daba firdhi jirtay. Wiil ninkii oo naagtan ilmaha ka dhalay madaxuu qabsado, hooyo ma waxaasay kugu samayn jirtay? Waxay tiri, wiilkaygay tiri, one day, one day uma aana sheegin, ma aana dhihin naagtan shisheeyo waayo, iga fur, albaabka ka deji, ma aana dhihin, because waxaan u jeedahay tiri wiilkayga inuu faraxsan yahay oo happy uu yahay. Farxadda wiilkayga ayaaba aniga wax walba igala qiimo weyna dhahday. Waxaa igu sameynaysa oo dhanba waxbaba umaba arkeenba. Markaan arko wiilkayga qurux badan, wiilkaygo maasha Allah tabaaraka Allah faraxsan, wiilkaygo ilmihiisi wato markaan arkay tiri, anigu happy yaan ahee dhahday. Waxay tiri, intaad igu samaysay unbaa lagugu sameynooyaaye, intaad aniga xaq iga gashay unbaa lagaa caarooyaaye, ya adkaysimada aan lahay maad yeelatid. Horta waxay tiri, ninkii intaasoo ilmood aan u dhalay tiri, cadaawaduuba ii qaaday. Ma hooyadee aa 22-ka sano aan ku qabay, aad hooyaday aad fiiri weysay, aa hooyaday one day xitaa kelmad kaama aysa sheegin. Markaasaa maanta wiilkaygii curadka ahay oo walaashaa gabadheeda aad ku darsatay, aaritaankii lagaaga aaraad aada waxaysay. Waxaa la yidhi, hadday kugu samaysaa la yidhi, wiilkiyaa la weydiinaa fidia, wiilkiyaa dhashay. Waxaa la yidhi, hebelow, ka waran xaaskaaga? Anigu xaaskayga waa ii fiicanta, waa gabar maskiina, waa gabar cagaha ii dhaqdo. Aniga maasha Allah tabaaraka, nolol qurux badanaan ku nool lahay. Guriga hooyadayba ma jooginba, noloshaan ku noolahay iyo sida la ii kookoolinayaba. Hadalaa la dhahay, sidaa ninka u kookoolinaysay aa wiilkaaga loo kookoolinayaa, saad islaantan sodohda aad u cunaysay ayaa adigana laguu cunoyaa. Adkaysimaheeda lahoobaa la dhahay. Gabadhan wax la furaya ma jirto. Marka xaq bini aadan haddii la galo, waxa waaye bini aadanka markii xaq laga galo, mar wuu soo degdegaa, marna wuu soo daahaa. Gabadhan wuu ku soo daahay weli, xataa xaqa aad buu ugu soo daahay, aad iyo aad. Aniga markaan la hadlay, aad iyo aad buu kugu soo daahayaan dhahay. Markaasita barir waad af kulushahay, aad baad u af adagtee dhahday. Gabadhaan kaa wareystee dhahday. Waxay dhahday, Bariir, waxaan kuu sheegahaa, wax haddaad tidhaahdid waxaanan kuu hayaa storigan, bal waxa iga dheh, runtay farta kaa saare, makaala gamaraysa. That's true yaan dhahay. Abaayo, waxaad aniga ii sheegaysid maxaan ku sameynahaana maanta? Matala iga rabta may tirtaa lama kaa rabi ee barnaamijkan gudbisiya dhahday. Ha ogaadaanay tiri, ruuxii ruux dhibaato U geysto in iyadana yoomal ayaam loo geysanayo. Waxaan idin leeyahay, da subscribe-daada ka mid ahayn, please subscribe ku samay oo notification bell-tiga taabo si walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Family friendkiinana la share garay si iyagana ay u arkaan, ay uga faa'iidaystaan. Gabdho badanoo si waxaan lagu hayo, iyagana waxaan ay ku hayaan sodohyadooda ayaa buuxo iyo qaar kaloo badan oo aan ogahay. Waxaan idin leeyahay, yaa ana horta hore sodoho fiican ma igu soo aaday? Ya, well, hal siyad inuu igu soo aaday in kale. De waxaan idin leeyahay, videogan video lamid intaan ka kulmeen, haddaasta maasikrada soo weydiinayaa. في أمان الله، الله معكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much. Waxa weynaan ku qoslooyaa. Love you so much.
تشهد لك كل الملوك، شعبك كلهم بيحبوك، بالروح والدم يفدوك، سيدي انت الغالي. تشهد.